Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya, wararka transferka weli taagan soo qaadanaa iyo sidoo kale sheekooyin trending guud oo kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Weeraryahanka Manchester United Benjamin Sesko ayaa qirtay in Premier League uu ka level sareeyo Bundesliga. Meeshaan ka imaado, wuxuu leeyahay, BB caadi waa, laakiin meeshaan wuxuu dhahay high tempo level, xawaaraha kubadda lagu ciyaaray, xamaasada meesha taala, kubadda physical demanding ee tahay. Marka Sesko wuxuu u mahadcelinaa si indirect macalinkiisa Ruben Amorim oo ninkan baxar dhexda shakabka siin, sababtoo asoo aan kooxda Leipzig kulamo tijaabo u ciyaarin, aalminta badan sameynay Manchester United soo qaateen. Aniga xitaa waxaa kamid ah kuwa ku qaylina oo dhahay: "War Amorim, ninka ma ciyaarsiis kulankii Arsenal waaba garanee, laakiin ciyaaraha kale maxaa ugu soo bilaabays?" Amorimna uu ku hay: "War ciyaaryahanka ma diyaarsano, tababar ha qaato, jir ahaan isdiyaari, anaa keenaya 60 60 daqiiqa la keenaya." Hadda waa kana ahay macalinka waa iga garyeesha maanta, badankeena waa naga garyeesha, sababto ciyaaryahanka wuxuu taagan yahabo high level tempo Premier League ugu soo orod ma ahan. Weli wuxuu leeyahay uma diyaarsanin, uu dhahay, dabcan 90 minute ciyaar, laakiin wuxuu leeyahay markii qaramada laga soo laabto anoo diyaaran ciyaari doona high tempo, sababto laba kulan Slovenia World Cup kusoo ciyaara kadib uu soo laabana. Alla leeyahay Sesko waxaa runtuu iska sheegay, ninkan waa laab xaaran yahay. Annagana waxaa waaye bilaasha la qaynin, waaba naga saxsanaa macalinka, ilaa ninka wuxuu leeyahay meeshaan igu soo ormay Bundesliga ka imaadu leeyahay, banooniga laga ciyaar isgaadgaad uu yahay, physical demanding aan ahayn, laakiin wuxuu leeyahay ninkan lacagta faraha badan Man United kusoo gadatay, Premier League levelkiisa wuxuu leeyahay much higher uu ka sareeya Bundesliga, taas laiskuma haysto. Seskana wuxuu leeyahay marka inaan gadaal ka soo galayo, la qabsiyan weli ku jiraayo dhahay. 100 milyan oo doolarka Mareykanka Man United kusoo qaateen ama 74 milyan oo lacagta poundka ah. Dhankaasi Leipzig uu ka imaaday weeraryahankan wax badan laga filanaa. Sidoo kale tan 64 kulan hore u ciyaaray Bundesliga Jarmalka, 27 gool shabaqa gaarsiiyey, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan imaaday Ingiriiska, levelka horyaalka wuxuu dhahay ciyaarihiisa caadi ma aha, ciyaartoyda wuxuu dhahay meesha joogaan kuwa kooxda ah levelkooda meesha ay joogaan kuwa kaasoo horjeedaan waxa dhan wuxuu dhahay high level waa, weliba waxaan dhihi karaa mid kamid ah highest levelka dunida horyaal laga ciyaaro waa Premier League uu dhahay. Aadaan ugu faraxsanahay joogitaanka horyaalkan aan joogo, laakiin waxaan rabaa inaan wax badan qabto uu dhahay, waxaan u baahan u dhahay la qabsi. Sidoo kale hadda wuxuu dhahay jawi ahaan ama aalmiinta ahaan waa diyaarsanahay, xawaareyga xitaa saraa u qaado dhahay, tababaro adagan sameeyey u dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay maskaxiyan wax badana iska bedela maalin maalin ka dambeyso. Waxaan halkan u imaado Ingiriiska inaan guulo Manchester United la gaaro, taasaan rajeynayo ka dhawaajiyay. Marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Slovenianka runtuu iska sheegay, annagana waxaan dhehayna Sesko maa la ciyaarsiiya, asna wuxuu dhahay weli diyaar ma ihi hadda, laakiin labada kulan oo israab koobka adduunka xulkiisa u ciyaari doonaa maalmaha soo socota, toddobaadkan kan kale asoo diyaarsano Premier League kusoo laaban doonaa. World Cup isreebka Slovenia waxay wajihi doonaa xulalka Switzerland iyo Sweden, laba kulan ayuu soo ciyaari doonaa adag ninkan sida u diiwaan gashan. Kadibna Premier League markii isku soo laabta 14-ka September Manchester Derby ayuu ku bilaaban doonaa, shaxda kuwaad inuu soo galay u badan tahay ciyaar dabcan Manchester City ay qaabili doonaan Manchester United. Kulankaas ayaan ogaan doonaa haddii shaxda kuwaad uu soo galayo, laakiin yarkan waa naga garyeeshay, bilaashaan la qiimin aragtidiina ka dhiibtay. Marka saaxiibayaal wuxuuba dhahayabo lineup maana u qalmi meeshan, la qabsigeeda iska hersa maaha u dhahay. Dhinaca kale tababare Ange Postecoglou, macalinkii Spurs laga raacday, inkastoo xilli ciyaareedka hore u qaaday UEFA Cup ama Europa League, laakiin lagu raacday horyaalka inay ku dhameysteen kaalimaha 10-ka dambe, weliba 16aad ee galeen, 21 guuldaro ku dhacday, iska bax la dhahay macalinkii. Hadda waaba kanaaba kooxaha Leverkusen waxaa isku haystaan iyo Fenerbahce. Leverkusen waxay raacdeen maalmo kahor Erik ten Hag oo laba kulan leh kooxda hogaamiye la raacdeeyay. Fenerbahce waxay buriyeen Jose Mourinho, lacagta ka dhameeyay. Mourinho waxa kooxdaas mushaar badan uu ka qaadanay, laba season uu joogay ka badan, dagaal badan uu galshay, Champions League ka rabeen wuu keeni waayey, kooxdii khasaaraha badan uu galshay, Jose iska tagaala. Marka hadda majalada caanka Goal.com waxay daabacaysaa warbixin ku aadan macalinkii hore Spurs oo Celtic soo hogaamiyey, labadan kooxood midkood ayuu dooran doonaa inta qaramada lagu maqan. Waxaa qasab ah Bayer Leverkusen iyo Fenerbahce inay macalin magacaabaan, sababta haddii laga soo laabto labada toddobaad qaramada lagu maqan yahay kadib horyaalada iyo tartamada kale Yurub ee la amba qaadi doonaa. Sida journalista caanka ee Fabrizio Romano uu soo daabacay Goal.com aan kasoo xigan karno, labada kooxoodba haatan waxay u dhowaanayaan macalinka lagu magacaabo Postecoglou wakiilkiisa, waxayna kala hadlaan sidii uu u maamuli lahay. Macalinkan dabcan waa tababare well experienced ee Celticna guulu la gaaray, Tottenham Hotspurna sidoo kale guulu la gaaray. Saa darteed marka asagay ku xiran tahay meesha uu dooran doono, haddii uu Jarmalka tagayo iyo haddii uu Turki tagayo. Inkastoo uu jeclaan lahaa Premier League inuu shaqo ka helo oo koox EPL u qabto, haddana fursadaas hadda ma taalo koox Premier League u qabto. Saa darteed marka international break inta lagu maqan yahay Postecoglou labadan fursad midkood waa inuu ka faa'iidaysto. Hadduu iska dayacane.
Asiga u taalaa, bal aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, maadaama hadda qaramada lagu jiro, ciyaartooyda waxaa waa meediyaha su-aale weydiin karaa, mashquulka xoogaa ka yar. Saa darteed Jules Kounde waxaa la weydiiyey su-aal oo quite tricky ah: yaa mudan in la siiyo Ballon d'Or-aha? Waa labada ugu cadcadna, waa naqaanaa xiriir wanaagsanaa kala dhexeeya Kounde, Lamine Yamal isku koox yihiin, iyo sidoo kale Kylian, ninkii araade Ousmane Dembele isku qaran ay yihiin, Faransiisku wada ciyaaran, inkastoo Paris uu ka tirsan. Haddaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Kounde muxuu arrinkan kaga jawaabay Ballon d'Or-aha? Waa ka warqabnaa, dhawaana la bixin doona. Labadan xidigna waa kuwa ugu cadcad ee midkood uu qaadan doono. Ousmane Dembele season kor wacdaraan caadi ahayn dhigasaan ka warqabnay, Paris Triple Cup u qaaday, sidoo kale tane bandhigiis aan caadi ahayn, halka Lamine Yamalna waxqabadkiisii Barcelona iyo sidoo kale Spain laisugu kabay wiilkan wacdaraha uu dhigay koobabkii uu qaaday. Laakiin Kounde waa nin xariif ah, wuxuu dhahay "Best man wins", kan wanaagsana guuleysan doono, oo dadka micnaha markay iskugu tagaan Ballon d'Or, wuxuu dhahay, oo la coday, media iyo journalistayaasha ay codayaan, kan wanaagsan la doortaa bilada qaadan doona. Wallahi xariif waa ninkan. Lamine Yamalna waa mudan yahay, dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Ibrahimna waa mudan yahay, laakiin wuxuu dhahay kan wanaagsan ayaa qaadan doona markii lagu dhawaaqo, dhahay aan sugano. Sidaa darteed midkii la siiya wanaagsan. Sidaa hadda waxaa muuqata marka inuu si siyaasadeysan, diplomatic uu kaga hadlay. Hansi Flick kooxdiisu waa cadaraan caadina dhigeen saan ka warqabna xilli ciyaareedka hore Champions League kaliya ka maqnaa, laakiin La Liga iyo Copa del Rey iyo Super Cup Spanish ay qaadeen. 55 kulan Lamine Yamal ciyaarane wuxuu shabaqa gaarsiiyey saan ka warqabna 18 gool, 21 caawinna wuu sameeyey. Ousmane Dembelena waaba ka darnaa, wacdaraha uu dhigay innaba caadi ma ahan, bandhig high class uu la imaaday. Saa darteed marka Kounde oo isbaxar fakinaya wuxuu dhahay su-aashan marar badan aan ka jawaabo, dhahay, haddana haddaa rabtiin inaan idinkaga jawaabo, both deserve it, labada way u qalmaan, dhahay, waxa ay qabteen waa waxa indhaha laga qabsan karin, weliba extraordinary ah. Ousmane wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay heerka uu gaaray, kalsoonida uu helay, bandhiga ugu fiican uu sameynaya. Statistics ahaanna wuxuu dhahay waxaan qabaa, dhahay, wax qabad ahaanba in Lamine Yamal aysan kala liidan, wuxuu dhahay, labadooda, laakiin aniga waxaan leeyahay may the best man win, kan wanaagsan inuu guuleystaan jeclaan lahay. Marka haddii sheekadaas noqoto, Kounde waa iska soo wareejiyey. 26 jirkan wuxuu leeyahay marka nimanka guddiga Ballon d'Or-aha go'aamin doono ka wadaa kan wanaagsan. Jimcadu kulanka ugu soo horay xulka Faransiiska u ciyaara Kounde asiga iyo Ousmane Dembele iskaashan doonaan kulan ee Ukraine u baxaan isreeb koobka adduunka. Sidoo kale tan waxaa u xigi doona ciyaar kale tan inay ciyaari doonaan hadduu Alla idmo. Labadaas kulan World Cup qualification ka ciyaari doonaan, kadibna waxaa laisugu soo laaban doonaa qaramada laisugu soo kooxaha laisugu soo laaban doonaa. Ukraine iyo Iceland la ciyaarayaan, kadibna kooxaha lasoo laaban doonaa. International break markii laga soo baxo kooxaha lasoo laaban, laakiin Ousmane Dembele iyo sidoo kale Lamine Yamal labadaba u qalmaan u dhahay, yarkaana waa isfurdaamay saaxiib yaal sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybkii Alexander Isak meediyaha Swedishka uu ka dhuumanaa, inkastoo Sky Sport ay soo duwa muuqaal asigoo tababar ciyaartooyda la sameynayo, laakiin wuu diiday inuu saxaafadda ula hadlo. Hadda si oo faran kaliya ciyaartooyda saxaafadda ula hadlaan, sababtoo ah qaramaa lagu jiraa, firaaqa la helaa, tababaraa la sameynaya, waa la iska baashaalaa, laakiin Isak weli waa dhudhuumana inuu meediyaha la hadla ma rabo. Waa ka warqabnaa deadline day ciyaaryahankan kooxda Liverpool uu ku biiray. Sidoo kale tan waxay kasoo qaateen naadiga Newcastle, 125 milyan oo pound kusoo qaateen. Hadda wuxuu diyaargarow adag ugu jiraa inuu Swedish ka caawiyo kulamada World Cup ku bilaabana isreebka. Saa darteed ciyaaryahankan waxaa la sheegay inay jiraan taageerayaal banaanka imaadaan tababarku ku sameynaya xarunta Swedishka oo rabaan Isak inay dabcan la falgalaan ama media fara badan oo imaadaan, laakiin wuxuu codsaday in warbaahinta uusan la hadlin, sidoo kale tan uu ka dhuumanayo. Isak ilaa goorme ayuu dhuuman doonaa? Waxaa leeyahay dabcan wuxuu rabaa ciyaaryahankan inuu aamusnaado, action gudaha garoonkan uu muujiyo, sababta kulanka ugu soo horeeya Swedishka waxay la ciyaari doonaan xulka Slovenia. Wuxuu rabaa kaalintiis inuu qaato, laakiin meediyaha iyo su-aale in la weydiiye hadda ma rabo. Wuxuu diidan yahay distraction in lagu sameeyo. Xoogaa waxaa laga yaabaa su-aalaha qaarkood la weydiinayo inay qalbiyan dhaawacaan ama temperkiisa xaaladiisa ay kiciyaan, sababtoo ninkan 3 bilo adagu soo qaatay, sida Goal.com ee daabaceyso iyo majalad ESPN. Waa ka warqabnaa asigii Magpies siday kusoo kala tageen Newcastle, pre-season ma uusan ciyaarin. Saasay tahay tababaraha xulka Sweden wuu garab istaagay, qaranka ugu wacay si uu isugu diyaariyo, markii qaramada laga soo laabtana uu Liverpool u caawiyay. Marka Isak at least wuxuu leeyahay aniga war ma rabi, meediyahan lama hadli doono. Slovenia iyo Kosovo markuu la ciyaaray kadib wuxuu rabaa 14-ka September in Premier League uu Liverpool u ciyaaro kulan ee kooxda Burnley away u yihiin. Inta ka sokeysan ciyaaraankan wuxuu dhahay saxaafadda lama hadlayo, sababtoo saxaafadda su'aalo qaarkood oo qalifsan iyo kuwa asaga dhibayan ayay weydiin doonaa. That's why marka uu kaga gambanayo sida hadda muuqato. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Akhyaare Maxamed Saalax asigana dabcan wuxuu la hadlaya warbaahintii waraysi uu baxshaa jiray iyo aan ka warqabnay Sky Sport uu siiyey meelo kala duwan. Maxamed Saalax wuxuu aad kaga xumaaday in ciyaartooydii Liverpool lagu abaal dhaco, gaar ahaan kuwii Premier League la qaadeen. Wuxuu leeyahay dabcan sax waaye, kooxda isbedel xoogan way samaysay, saxiixdan hadda la keenay aad ay noo anfacayn, ilaa almost shan lix sax Liverpool ay samaysay, laakiin wuxuu leeyahay Saalax in lagu digto ama lagu abaal dhaco raggii Luis Diaz iyo Darwin Núñez iyo kuwo kale, wuxuu leeyahay wax aan yeelay ma ahan. Waxay nagu leeyihiin inuu ka dhawaajo ixtiraam weyn iyo sidoo kale dabcan libin ah in Liverpool horyaaladii Premier League ee qaaday kii hadda u dambeeyay uu leeyahay inay kaalin weyn ku lahaayeen. Waa ka warqabnaa Liverpool 450 milyan oo pound ay qarash galayeen, wax kasta ay bixiyeen, ciyaartooy fara badan way keeneen si kooxdan isbedel xoogan loogu sameeyo, laakiin Maxamed Salah wuxuu leeyahay Luis Diaz iyo Darwin Núñez waxay ahaayeen saaxiibo igu qaali ah, la'aantoodna wuxuu leeyahay kooxda Liverpool xilli ciyaareedka hore Premier League ma aysan qaadin lahayn. Diaz waxaa laga iibiyey FC Bayern Munchen, sidoo kaleeta ninkii ahay Darwin Núñez Sacuudi Carabiya Al Hilal uu aaday. Labadaba wuxuu dhahay waxay laba ciyaartooy oo kooxda Liverpool taariikhdeeda sare u qaadeen, horumarna ka sameeyeen, laakiin wuxuu dhahay kama aqbalay dadka dhahaya labadaba waxay ahaayeen ciyaartooy liiteen oo kooxda Liverpool bandhigeeda dib u celinayeen. Wuxuu dhahay sidee bandhigeena dib u celishan Premier League aan qaadan intay noo joogeen, la'aantoodan wuxuu dhahay Premier League ma aanan qaadi lahayn. Saa darteed wuxuu leeyahay Maxamed Salah waxaan qabaa in ciyaartooydii kooxda usoo ciyaareen ee guulaha gaarsiiyeen in la ixtiraamo. Marka Salah waxaa moodaa saaxiibadiisii hore inuu garab istaaga, uu leeyahay abaalkooda ma gudi karno. Media Ingiriiska iyo taageerayaashan wuxuu dhahay waa qalad in Diaz iyo dabcan ninkaas odaga Darwin Núñez si kale dabcan loo troll garay, ha loo troll garay, laakiin wuxuu leeyahay waxqabadka Liverpool ay ku lahaayeen wax la qarin kara ma aanu ka dhawaajin. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkii haddii aan sii filino. Macalinka Manchester United hogaamiye Ruben Amorim maalmihii ugu dambeeyay suuq waxbaa jiray galaangal United ay isku dayeen saan ka warqabno oo qad dhexe ee Carlos Baleba waa ka warqabna hore Brighton ugu diid. Waxay isku dayeen qaadashada ciyaaraanka Jarmalka ee lagu magacaabo Angelo Stiller oo dhankaas u ciyaara kooxda VfB Stuttgart, laakiin deadline day waa diideen Stuttgart inay fasaxaan ciyaaryahankan Jarmalka. Sidoo kale tan Angelo Stiller waxaan ka warqabnaa xagaagan xitaa mar in la xiriirsha kooxda Real Madrid, laakiin 24 jirkan hore u ahaan jiray dhalinyarada ama akademiyada kooxda Bayern, hadda Stuttgart wuu sii joogi doonaa, wuxuuna rabaa inuu boos kubad joogtaa ciyaaro. Sidoo kaletana sababaha uu Manchester United isaga diiday deadline day waxaa qayb ka ahlay in boos joogta u baahan si uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda xulka Jarmalka koobka adduunka u matalayaan 2026. Angelo Stiller xilli ciyaareedka hore 31 kulan oo kooxda Stuttgart u ciyaaray. Sidoo kaletana marka la fiirsho sideed kulan oo group stage oo heerka league phase Champions League u ciyaaray. Dhinaca kaleetana marka la fiirsho wuxuu kula guuleystay DFB Pokal Cup, haddana xulka Jarmalka ayuu qayb ka yahay ciyaaryahanka. Marka Manchester United isku daya sameeyeen qaadashada deadline day waa u suurageli waase. Asigana wuxuu leeyahay mustaqbalka inaan soo baxay waa hubaa oo meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka ka ciyaari doono, laakiin hadda wuxuu dhahay focuskayga wuxuu yahay kooxdeeda inaan caawiyo, World Cup-kana ciyaartooyda xulka Jarmalka loo xulaayo boos aan ka helo. Marka intaasa ugu muhiimsan yarkan, sababtaasuna tilaabada u qaadi waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelo Stiller oo dadka qaarkood ay dhahaan waa Toni Kroos cusub, horena kooxda Bayern Munchen akademiyada u joogi jira, laakiin hadda dhankaas Stuttgart ka mid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee sida fiican kaga dhex muuqdo. Dhinaca kale goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma asigana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ku biiray. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola ayaa ku mahadsan oo dabcan inaan imaado kooxda Man City, asiga ay aaminay, aaminaadiisa halkan ku imaado leeyahay. Gianluca Donnarumma wuxuu qabtay shir jaraa'id asigoo isku diyaarinaya kulamada isreeb koobka adduunka Italy ciyaari doonaa. Saa darteed wuxuu leeyahay Pep Guardiola taleefon igala hadlay, igu qanciyay inaan imaado kooxda, tijaabada caafimaad hore ugu maray kooxda Man City, waajibaadkiisa qaramadu gudan doonaa, kadib ayuu kooxda Man City imaana. Italy waxay la ciyaarayaan xulalka Estonia, Israel. Labadan kulan ayaa waajib ka saaran ciyaaraanka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, gaar ahaan kulanka Estonia oo shanta bishan ay kula ciyaaraan home matchka ah. Ciyaarta markii la fiirshanay xigtana ay wajihi doonaan xulka kubadda cagta ee Israelna away u aadi doonaan 8-da September. Saa darteed kulankaasna waxaa lagu ciyaaraa gudaha Hungary, maadaama Israel aan la booqan karin 8 September, dhankaasi Hungary lagu ciyaara. Labadaas kulan markuu ciyaaro kadib waa lagu wadaa Gianluca Donnarumma inuu kooxda Man City kusoo biiray. Marka wuxuu leeyahay Pep ayaa aad iyo aad ugu mahad celin lahaa, garab istaaga xaaladii adkaana iga soo bixiyo, niyadjabkii Parisna gadaal iska marsiiyay. Ninkan City 5 sano contract u sax. Marka Donnarumma wuxuu leeyahay haddii ay jirto qof igu qanciya inaan imaado dhankaasi Manchester City waa Pep Guardiola. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa halyeeyga Robert Lewandowski. Wuxuu leeyahay waxaa la gaaray waqtigii aan ka fikiri lahaa quality over quantity, micnaha kulamo badan inaa ciyaara hadda ima muuqato leeyahay, maadaama da'na ay hays tartanna uu jiro. Waxaan rabaa leeyahay kulamo kooban inaan kooxda Barcelona ku caawiyo. Tan waxay ka dhigan tahay marka Lewandowski inuu garwaaqsaday in Hansi Flick xidigaha kale ku hareeraysan uu jaanis siin doono, sida ciyaaryahanka lagu magacaabo Torres oo kaleeto, Rashford, Fermin Lopez. 37 jirkan weli xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona Liga Spain ma uusan u ciyaarin, saddexda kulan dhaawac uu kaga maqnaay. Saasay tahayna Lewa caafimaad qaba liskama dhicin kara saa ka warqabno. Marka wuxuu leeyahay Ferran Torres iyo Rashford iyo kulli ciyaartooydaas aan jaanis siin doonaa ama ayba noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay kulamo badan hadda ma ciyaari doono saa filayo, laakiin waxaa rabaa oo kulamada yare kooban aan ciyaaraya inaan kooxda caawiyo oo goolal fara badan shabaqa gaarsiiyo. Seasonkii hore soo da'ay ninkan 42 goolo shabaqa gaarsiiyey, kooxdiisana wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga horyaalka iyo tartamo kaleeto. Marka Lewa wuxuu leeyahay it's time, waxaa la joogaa xilligii aan dib isku xisaabin lahaa. Wuxuu leeyahay hadda kadib kuma doodi karin in toddobaad kasta la ciyaarsiiyo weeraryahankan Boolishka hore ugu ciyaari jiray FC Bayern Munchen ee haddana waqti fiican ku qaadanaya dhankaasi marka la fiiriyo saaxiibayaal kooxda Barcelona. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.